Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: 21-ka November waxay ku beegan tahay oo maanta ahay maalintii macalimiinta Soomaaliyeed. Guddiga gurmadka culimada Puntland ayaa maanta waxay deeq ay bulshada Soomaaliyeed u fidiyeen dadkii dhibaatooyinka wax kusoo gaareen kula wareegeen magaalada Garoowe. Ergeyga gaarka ah ee wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay ayaa maanta xubno ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada Puntland kula kulmay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu sodcaal ku tegay waddankan Ingiriiska. Golaha guud ee dhaqanka ee dalka Afghanistan ee loo yaqaano Loya Jirga ayaa maanta waxay uga furmay magaalada Kaabul kulan ay kaga wada hadlayaan heshiiska amniga ee dhex mari doona Afghanistan iyo Maraykanka 2014-ka wixii ka dambeeya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. 21-ka November oo maanta ku beeganay waa maalintii macalinka, waxayna tabaysaa xuskii loo samayn jiray. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Nofembar waa maalinta macalinka adduunka. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdishona, lagama oogin xuska maalintan oo ah maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta. Xilliga ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka waxaa si weyn loo maamuusi jiray maalintan 21-ka Nofembar, iyadoona dalka lagu qaban jiray dabaaldegyo ku aadan maalintaasi, lana fasixi jiray guud ahaan goobaha waxbarasho. Qaar ka mid ah goobaha wax lagu barto iyo meelo ka mida magaalada oo aanu maanta tagnay ayaanay ka muuqan xuska maalintan, waxaana dadka qaar ay kuu sheegayaan inaanayba ogeyn in maanta ay tahay 21-ka Nofembar, maalinta macalinka adduunka. Macalimiinta qaar ee wax ka dhiga iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa iga sheekeeyey muhiimaddii ay lahayd maalintan iyo qaabkii loo xusi jiray, iyagoona dhinaca kale nasiib darro ku tilmaamay qiimo dhaca ku yimid maalinta macalinka adduunka.
Dabcan macallimiinta waa dadka keliya ee tarbiyeeya jiilka soo koraya, jiilka badbaadinaya waddanka, jiilka horumarinaya ummadda iyo waddanka. Marka aqoonsi la aqoonsanaya dadaalkaas macallimiinta ay hayaan iyo shaqadaas weyn ay hayaan ayaa maanta oo kale loo dabaaldegi jiray. Marka maanta waxaa la yidhahdaa maalinta macallinka Soomaaliyeed.
Waxaa aniga fikirka aan qabo waxay tahay in arrintaas dib loogu soo celin kara in maalinta macalinka inaan micnaha sinis dalkii qaran ahaanaan u burburnay, wax walbaan u burburnay, jaamacadihii burbureen, iskuulaadkii burbureen, in tacliintii dib intaan hadda jirta mahan inta kalena lagu daro, aanana la siyaasadaynin.
Dhinaca kale, hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta macalinka adduunka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta.
Maanta 21-ka bisha Nofembar waa maalin weyn, waa maalinka macallinka Soomaaliyeed. 1974-tii maalintii la sameeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed ayay ahayd. Ilaa iyo maanta waa loo soo dabaaldegayey wakhtiyo aad iyo aad u qurux badan oo macallinka Soomaaliyeed oo duruufo aad u fiican ku sugnaa iyo wakhtiyo aad u dhib badan oo macallinka Soomaaliyeed duruufo aad u dhib badan oo ku sugnaa, intaba waan soo marnay. Marka maantana waxay ka mid tahay, aan rajaynayaa, maalmaha duruufaha fiican ee soo hagaagayo muxuu ahay macallinka Soomaaliyeed inay ku jirto. Sanadkaani waa sanadkii ugu horreeyey ee aan u dabaaldegayna maalinka macallinka Soomaaliyeed, iyadoo ay shaqo galeen 1500 oo macallin oo, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, agaasinka tacliinta wasaaradda horumarinta, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada, agaasinkeeda tacliinta ay u shaqaalaysan yihiin 1500 oo macallin oo gobollada dalkao dhan ku baahsan. Marka maanta waa maalin gaar ah oo macallinka Soomaaliyeedna macno u leh. 1500-taa oo macallin waxay ku mashquulsan yihiin ardada Soomaaliyeed inay wax ugu dhigaan public schoolska, iskuulaadka dowladda ay leedahay.
Wixii ka dambeeyey 91-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa lumay maalmo badan oo astaan u ahaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la maamuusi jiray marka la gaaray xilliyadooda. Waxaana munaasabadahaasi ka mid ahaa maalinta macalinka adduunka ee 21-ka Nofembar oo iminka aanan maamuuskeedu ka muuqan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka culimada Puntland ee dadka duufaamaha iyo roobabku ay ku waxyeelayeen gobolada Puntland ayaa maanta waxay la wareegeen deeq jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ka soo gaartay. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa 50,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey culimada Puntland, kuwaas oo qayb ka ah guddiga gurmadka degdega ah ee samata bixinta dadkii ku aafoobay duufaanihii dhowaan ku dhuftay qaar ka mid a gobolada Puntland. Deeqdan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaala madaxda dalka Uganda ee Kampala waxay u soo dhiibeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamed Cabdicasiis Ducaale, kuwaasoo magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland u soo gaaray sidii ay u muujin lahaayeen ficilkooda ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah ee loo samaynayo dadkii ay roobabkii duufaanada watay saameynta xooggan ku yeesheen. Mid ka mid a xubnaha guddiga gurmadka degdega ah kana tirsan culimada Puntland oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa bahda warka fidisa faahfaahin ka siiyey meelaha ay ka kala imaanayaan deeqaha ay soo dirayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, si ay kaga qayb qaataan badbaadinta dadkii duufaanadu ay saameeyeen.
Waxayna u qaybsan yihiin sidaan hadda soo socota. Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa nooga timid oo aynu guddoonnay subaxa saaka ah 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Magaalada Qanas ee dalka Denmark waxaa ka timid 2,000 oo doolar. Maryan Nuur Axmed waxay ku deeqday oo inoo soo dirtay 500 oo doolar. Abusamatar wuxuu ku deeqay $50. Maxamuud Shire Ismaaciil $300 ayuu ku deeqay. Xasan Maxamed Cumar $100 ayuu ku deeqay oo na soo gaarsiiyey. Dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Damaam, jaaliyadda ku nool waxay na soo gaarsiiyeen 2,700 oo doolarka Maraykanka ah. Rooble Xasan Ciiro $1,000 ayuu ku deeqay oo inoo soo diray. Dalka Imaaraadka waxaa ninaan magaciisa aan waxa weeye la haynin ka soo diray, wuxuu ka soo diray $100. Magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah guddiga culimada Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa tilmaamay in ay u mahad celinayaan walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka, kuwaasoo gurmad u fidinaya walaalahooda ku dhibaatoobay roobabkii duufaanada iyo dabaylaha wata ee dhowaan ku dhuftay qaar ka tirsan gobolada Puntland.
Waxaanu meeshaan ku caddaynaynaa walaalaha reer Kambaala, waddanka Uganda, hantida ay u soo dhiibeen oo ahayd 50,000 oo doolar inayna soo gaarsiiyeen, annaguna waa ka guddoonnay. Sidaasoo kale waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, ciddii xaqa u lahayd oo xoolaha loo soo diray inay gaaraan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dhammaan reer Uganda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo hadda shiikhu uu akhriyey oo hantida ama deeqda u soo diray dadka walaalahooda tabaalaysan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo uguna naxariisto.
Deeqdan ka timid jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, maantana lagu wareejiyey xubnaha guddiga gurmadka ee culimada Puntland qaybtood, ayaa waxay qayb libaaxle ay ka tahay deeqaha ay soo dirayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, si ay u muujiyaan ka qayb qaadashada kaalmooyinka degdega ah ee loo fidinayo dadkii dhowaan musiibadu ay ku habsatay ee ku dhaqan gobolada Puntland. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa iyadana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey dadka duufaamaha iyo roobabku ay waxyeelada u geysteen gobolada Puntland, deeqdaas oo ay bixiyeen dadweynaha ku nool degmada Wadajir. Warbixintaa waxaa noo haya Salmaan Jamaal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si xawli uga socda sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo saamaynta ku yeeshay roobabkii duufaanada wata ee ku dhuftay qeybo ka mid ahi gobolada Puntland, oo khasaare nafeed iyo weliba mid hantiyadeedba ay ka dhasheen. Degmada Wadajir waxa ay noqotay degmadii ugu horeysay oo diyaarisay gargaar lacageed oo gaaraya 34,000 oo dollarka Maraykanka ahi, islamarkaana ay la socdaan lacago shilin Soomaali ahi. Sidoo kale shacabka degmada Wadajir iyo maamulkeeda ayaa waxaa lacagahaasi u dheera oo ay diyaariyeen dhar, teendhooyin, raashin iyo cunnada nafaqada.
Goobtii uu barnaamijkan uu ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Wadajir, madax ka socotay hay-adaha Turkiga islamarkaana fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho iyo dadweyne aad u badan. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa ugu horeyn faahfaahiyey deeqdani ay ugu talagaleen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Puntland.
Haddaan nahay maamulka degmada Wadajir iyo bulshadiisuba, waan kacnay, ma fadhiisan, dariiqwadaad bixisay waan ku dhaqaaqnay. Caawa waxay mareen dhaqaalaha degmadu shacabka kala duwanee degmada degan soo aruuriyey 30,800, 31,822 doolar iyo 50 malyan oo shilin Soomaaliya. Marka waxay isu dhaqan kartaa 34,000, 30,000, 34,000 iyo lacag jajab ay noqon kartaa. Waxaa iyadana la jira dhar baabuur saaranood arki doonto, raashimaan tiro badnayn iyo teendhooyin.
Shakhsi walba oo Soomaali ahi waa uu ka danqaday dhibaatadii rabbaaniga ahayd oo saamaysay shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ahi Puntland, iyadoona ayay kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani la dhacay dhalinta ubaxa Wadajir oo heeso qiiro leh oo ka turjumaysa in Soomaalidu ay isku gurmadaan xiliyadan oo kale madasha ku soo bandhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu dambeyntii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey.
Gurmanaynaa Puntland baan u gurmanaynaa, Shabeellada Dhexaan u gurmanaynaa, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay baan u gurmanaynaa. Daddaha ayaan doonaynaa, ma doonayno micnaha micno ma samaynayso 2000 oo jeeb laga soo bixiyey. Waxaa nooga wanaagsan 500 oo shan qofood ay dhiibtay baa nooga wanaagsan ee degmooyinka la dhex maray ee ay gabar kasta waxay dhiibi karto, mid kiilo bariista dhiibta iyo mid hoosgunti dhiibta iyo mid dirac dhiibta iyo mid garbasaar dhiibta iyo mid kaba dhiibta iyo mid gawaan dhiibta. Wallaahi lacag jeebka laga soo bixiyey taasaa ka qiimo badan.
Raadadkii ay reebeen roobabkii duufaanada sitay islamarkaana ayaa ku waxbeeleen qoysas fara badan ayaa weli waxaa laga dareemayaa goobihii ay ka dhaceen, iyadoona gargaarka uu weli uu kusii qulqulayo magaalooyinka Puntland. Salmaan Jamaal Siciid, TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta warshad soo saarta neefta loo yaqaano oxygenka waxa uu ka furay magaalada Jabuuti. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo kale. Waxaa warbixinteeda noo haya wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Munaasabadan lagu furiyey warshada weyn ee naqaska ee deegaanka Beeka 12 ee caasimadda Jabuuti waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada madaxweynaha Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha, xubno kamida golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha ajnabiga iyo mas-uuliyiin kale. Warshad weyn oo ogsajiinka islamarkaana la isticmaali doono marka dadka qalliinka lagu sameynayo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xaafadweynta Balbala, madax ka socotay shirkadda dhismahaasi hirgelisay iyo wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti. Waxayna dhammaantoodba isku raaceen in warshadani ay aada muhiim ugu tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana gobolkao dhan ay ka faa'iideysan doonaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo soo xiray munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey madaxda shirkadda dhistay warshadani muhiimka.
Munaasabadani aniga oo ka faa'iidaysanaya, waxa aan aaminsanahay in adduunkan maanta la joogo ay jiraan weli dad Ilaahay wanaagga ku munaystay, dad waxa ay helayaan jecel inay bani aadamkana uga faa'iideeyaan. Dadkaas adduunka maanta si loo helay way yaryihiin. Doctor Morais wuxuu ka mid yahay dadkaas.
Maxaa yeelay waxa uu yidhi mashruuc kastii oon sameeyo waxaan ugu talagalaa qayb khayraad, qayb dadka masaakiinta aan wax ku siiyo, qayb aan ugu talagalay wixii bulsho weyntu u baahan tahay. Dalkeenna marka uu soo degay, anigu meesha ayaan baan u yeeshay inaan warshadiisa soo daawado Dubay. Waxa uu dalkeenna ka samaynayaayna taa Dubaytu ka weyn weeye. Africa dhammaanteed warshad taas lamiday taa halkan baa ugu horeysa. Maxaa dee yeelay? Hibo uu Alla siiyey weeyaan iyo ayaan iyo shaqabadi uu shaqaystay. Dadka maalqabeenkiina marka uu mutawaadica yahay, marka uu jecel yahay inaa aqoontiisa iyo kartidiisa lala qaybtamo dadka, waxbuu dheer yahay baan leenahay. Marka dadka ducafada ah ee masaakiinta ah ee da'da jooga eenan dad lahayn, in guryo ay yimaadaan, ay ku nastaan, ay seexdaan, ay wax ku cunaan, ay lagu daweeyo oo wax lagu siiyo ayaan ku tabarucayaa buu yidhi, oo dhagaxaan dhigi doonaa goordhow. Waxa uu yidhi meeshan aan joogno oon annagu saddex wasiir oo caafimaadaan la cifanaynay oo aan kari lahayn sida aan u hirgelinno, isaga ayaa yidhi aan niga qaada aniguyo aan alaabta ini hagaajiyo oo aniguna aan ku camal falo oo idinkuna 15-ka sannadood ee soo socota wixii oxygen iyo gaas dhakhtaradu u baahnaayeen oo dhan dhammaantood si lacag la'aana iiga qaata buu yidhi, iyo tirada aad doonaysaan. Alla unbaa laga helaa de waxaas. Waxaan leenahay mahad ayaan soo jeedinaynaa ummaddeenna magaceeda ayaan ku soo jeedinayna. Waxa uu arkay Belbela meel dumarku saqadley oho wax ku iibinayaano dhulka ay fadhfadhiyaan ayuu soo arkay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan u sameeyo suuq wax walba laga helo iyo dharka halkan lagu daadiyo dhulka ee lagu iibsho. Kolkuu arkay wuxuu yidhi isiiya dhul aan suuq uga sameeyo dadkaasi aan awoodi karin inay maarshiyada waaweyn ay kiraystaan.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada Puntland ee sanadka soo socda 2014-ka. Warbixintaasi waxaa noo haya Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga Gaalkacyo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay oo maalintii shalay kulan kula qaatay madaxtooyada ee maamulka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay oo maalintii shalay kulan kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeedka uu Gaalkacyo u yimid Nicholas Kay ayaa lagu sheegay sidii uu kulan ula qaadan lahaa isimada iyo qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland kuwada ku sugan magaalada Gaalkacyo. Kulan galabta ka dhacay Gaalkacyo ayaa labada dhinac waxay si wada jira uga wada hadleen sidii doorasho xor ah ay uga dhici lahayd deegaanada Puntland iyo sidii isimada ku dhaqan deegaanada Puntland ay u soo xuli lahaayeen baarlamaan tayo leh. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Nicholas Kay.
I am also hearing some very common concerns.
Waxaanu ku faraxsanaynaa waxyaabo badan oo la isku raacsan yahay maqlay, sidoo kaleetana waxyaabo muhiim ah oo walaac ay ka muujinayaan dadka qaarkiis.
I am reassured because I believe that everybody wants this peaceful and free and fair election.
Waxaan dib u xaqiijinaya in qof kastaba uu doonayo oo dadka aan la kulmay ka mida inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaala.
And the traditional leaders know what they are doing and they know how to do this.
Hogaamiyayaasha dhaqankuna waxay yaqaanaan waxa ay samaynayaan iyo sida ay u samaynayaan.
There are one or two things which have yet to happen, and we are waiting for the Conflict Resolution and Reconciliation Committee to be Named, and it is very important, I hear, that that committee is made up of people that everybody trusts, and the names are chosen after consultation with the traditional leaders and consultation with the candidates if possible.
Waxaa jira arrimo muhiim oo hal iyo laba ayna ka mid tahay magacaabidda xubnaha guddiga khilaafaadka ee baarlamaanka, kuwaasoo loo baahan yahay dadka la magacaabayo in ay noqdaan dad muhiima oo dadkuna ay aamin.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Somaliland, Cali Jaamac Faarax, oo maalmahanba kormeer ku maraya xeebaha Somaliland, ayaa waxa uu gaaray magaalo xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa warbixintaa noo haya.
Hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo ay weheliyaan xubno ka socday wasaaraddiisa, ayaa soo gaadhay magaalo xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaag. Wasiirka iyo waftigiisa ayaa safarkiisa xilligan uu salka ku hayaa xog ogaal u noqoshada xaaladaha kalluumaysatada iyo duruufaha ka jira xeebaha Somaliland, isagoo halkaasna si diiran loogu soo dhoweeyey. Ayaa wasiirku waxa uu kulamo la yeeshay laamaha dowladda ee degmada Maydh, waayeelka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaa ugu horeynba kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo ka xog waramay xaaladda socdaalkiisa iyo arrimaha uu salka ku hayo. Waxaa kaloo wasiirku intaa ku daray inuu safarkiisan hore ugu sii mari doono degmada Laasqore ee ku taala xeebta waqooyiga gobolka Sanaag.
Dee kolley hawsha aan u soconay waxay isaga badnayd kalluumaysiga isaga badnayd, sidii qalab loo qaybin lahaa, sidii mid kale oo la hayo maaragtay loogu samayn lahaa, loogu soo samayn lahaa saxme loogu soo samayn lahaa, sidii loogu kurgeli lahaa xaaladaha maaragtay ka jira deegaanada kalluumaysiga oo xeebta dheer ee waddankeenu leeyahay. Muddo hore waxaan ka soo bilownay Lowyacaddo ka soo bilownay. Marka hadda xeebta wax nooma dhima, Lowyacaddo ilaa meel baan hadda maraynaa. Waxaa noo dhimo inta xaggaa naga sii xigta, iyadana insha Allah waan tegaynaa waan ku.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda ee degmada Maydh iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedyada deegaankaasi oo dhammaantoodba xusay inay soo dhoweynayaan imaatinka wasiirka, aadna ugu bogaadiyey muddadii yareyd ee uu xilka hayay iyo dadaalka uu muujiyey.
Anigoo ah kursiisimaha gudoomiyaha maamulka degmada Maydh, Siciid Cali Maxamuud, sacaada wasiir, adiga iyo wafdiga kula socda waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Maydh. Rajayeynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo in aad soo tayeysaan, haddii Alla yidhi, wasaaraddaas kalluumaysiga oo xagga iyo beeri iyo xagga iyo beri iyo xag xafiisba aad ka soo tayeysaan.
Haddii aan warbixin yar oo kooban kaa siiyo wasaaradda maaliyadda, Customs Department, magaala xeebeedkan waxaanu ka shaqaynaa haddeer oo si toos oo shaqaalihii joogaan, meelo xafiisyale iyo meelo aan xafiisya lahayn labadaba.
Gebagabadiina waxaa wasiirku halkaa agab kalluumaysi uu ku guddoonsiiyey kalluumaysatada magaalada Maydh. Waa Cabdirasaaq Xaaji Xamed, Universal TV.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdi Faarax Juxe, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu saagooteeyey qayb ka mida 54 arday oo deeq waxbarasho u aadaya waddanka Etoobiya. Munaasabadaasi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Sakariya Faarax oo jooga magaalada Garowe.
Ardaydan oo tiro ahaan gaaraya 54 arday waxa ay qayb ka yihiin dufcaddii labaad oo isla bishan gudaheeda wasaaradda waxbarashada Puntland ay deeq waxbarasho ugu dirtay dalka Itoobiya, waxaana ka mid ah sagaal gabdhood, waxayna soo dhammaysan doonaan takhasusyo kala duwan oo muddo 3 sano ah socon doona. Waxay ardaydaasi soo qaadan doonaan shahaadada loo yaqaano dibloom. Waxaana maanta munaasabad sagootina u sameeyey mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, iyadoo ay kala qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan qunsuliyadda dowladda Itoobiya u joogta Puntland oo uu hogaaminayay Ato Asmalaash oo ah qunsulka dowladda Itoobiya ee Puntland u fadhiya. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dowladda Itoobiya uga mahad celiyey deeqda waxbarasho ee ay siiyeen, wuxuuna sheegay ujeedka ay arrimahan ka leeyihiin inay salka ku hayso sidii loo heli lahaa dad aqoon leh, jahligana loola dagaalami lahaa.
Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo 4-tii sano oo ugu dambeysay baa deeq waxbarasho oo joogto ah siinaysay ardayda reer Puntland. Ujeeddada aan ka lahayn deeqda waxbarashadan inaanu ka dhigano mabaadida ugu waaweyn wasaaradda waxbarashada 5 sano lasoo dhaafayna waxay ahayd Waxaan ognahay in waxa kaliya oo dalkan iyo dadkan wax ka bedeli kara noloshooda inay tahay waxbarasho. Waxaan kaloo rabnay oo aan ugu salaynaynay deeqda waxbarashada inay noqoto mid ku salaysan dhibcaha ardayda, in aad dareentaan waxa ay tahay macnaha ay leedahay cadaaladdu iyo xaq soorku, oo berrito intiinaanu arday ah ama 800 oo aan diray 5 sano lasoo dhaafay, in badan oo idin ka mid ah ayaa mas-uul noqon doonta. Mas-uul waa noqon doontaa, ninku noloshiisu ka noqon doonaa, qoyskiisu ka noqon doonaa, laakiin mas-uul qaran qaar badan baa noqon doona. Marka waxaan rabnaa waxaa idinku aad kusoo hesheen oo laidinku soo aabiyey oo aad ku hesheen tixgelinta aad ku hesheen dib inaa ugu celisaan cidda maalinta aad xafiiska qabataan ama aad dad kale noloshooda aad guddoominaysaan idin hoos joogta.
Ato Asmalaash waa qunsulka dowladda Itoobiya u jooga Puntland, wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadan sagootinta ah, isagoo hoosta ka xariiqay in ujeedka dowladdiisu ay ka leedahay arrimahana ay tahay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo isjacaylka labada shacab ee Soomaalida iyo Itoobiya.
ያው እናንተ የስኮላርሽፕ እድል አግኝታችሁ ወደ ኢትዮጵያ የምትሄድበት ጊዜ ስለሆነ
Maadaama ay tahay waktigii scholarshipka aad ka hesheen dalka Ethiopia oo aad maanta aadaysiin,
በሽኝታችሁ መገኘቴ ደስታዬን እገልጻለሁ።
Inaan ambabaxina inaan kasoo qayb galo aad ayaan ugu faraxsanahay. Nasiibkan waxaad ku hesheen in arrintaasi loo dardargelinayo si la isu jeclaado oon isu fahano labada dal.
ዛሬ ለአራተኛ ጊዜ ነው ፑንትላንድ የትምህርት ስኮላርሽፕ እድል ልታገኝ የቻለችው።
Maanta waa maalintii afraad oo Puntland dhalinyaro sidaan anugu ambabixinay oy u aadaan.
Zakariya Khali Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ku laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii uu sodcaal uu ka tegey ama ku yimi waddanka Ingiriiska ka laabtay. Najiib Cabdiwahaab ayaa warbixintaasi noo haya.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddooyinkii u dambeysaba safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana wasiirka madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee guurtida wakiilada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana soo dhoweyn ka bacdi wasiirka loo soo gelbiyey qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa Cigaal International Airport, halkaas oo warbaahinta uga warbixiyey safaradii muddooyinkii ugu dambeysaba ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Ilaahay subxaana watacaala mahadii weeye haddii Ilaahay subxana watacaala nabadqab nagu soo nabad celiyey. Waxaan ku maqnaa, sidaa ka warhayseen, qaadhan ururintii waddooyinka aan ka wadnay UK, dalka UK aan ka wadnay qaadhan ururintii waddooyinka waddada Ceerigaabo ugu dheer tahay. Sidoo kale waxaan personally u tegay jaamacadda wax ka dhiganayey. Marka jaamacaddeydina alxamdulillah waa ay soo dhammaatay. Waddooyinkana waa laga yaabaa inta badan dadku inay kala socdeen waddadii Ceerigaabo qaadhan ururintii aan uga samaynay London. Dadka reer London ama reer UK guud ahaanba waxay ku qaabileen dareen aada u fiican, waxay nagu qaabileen dareen farxad iyo reereyn iyo wadaniyadii ku dheehan tahay. Waxaanay habeenkii u horreeyey ogolaadeen ama ballan qaadeen lacag 157,000 oo giniya iyo weliba 300,000 oo qolo ganacsata ay ballan qaaday oo dollar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in gobollada marka loo gudbana sidii nooga muuqatay dareenkooda ee ay noogu ballan qaadeen oo noogu yeedheen in intaa in ku dhow laga keeno gobollada. Waxaan kaga imi hawshii nooca ahayd guddigii waddooyinka ay la shaqaynaysay oo ay wasiiradii ugu horreeyeen, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiru dowlihii waxa weeye maaliyadda iyo xubnihii kale guddiga, oo markay dhammeeyaan UK gobolladeeda usii gudbi doona insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxa uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ka warbixiyey halka ay marayso dhaqaale ururintii wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, taasoo qurba joogga reer Somaliland si xoog leh ay ugu howlan yihiin sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhammaystirka wadadaasi.
Waddada Ceerigaabo waa himilo uu qaranku leeyahay oo iyadu u baahan laxaad intaa ka badan, sidaa in badan ka saxaafadda ka maqasheen. Waa dalkeenna 40% wax ku dhoweeyey, 38.4 baa lagu qiyaasaa. Waddada noocaasi waxay u baahan tahay runtii Marka laga hadlayo laleeyahay wax yar baa ka dhiman intan iminka soke ee Sanaag aan ahayn, dee yani marka lagu daro waxa laga yaabaa inay 40gii kaba badataba. Waddada noocaasi waxay u baahan tahay runtii tacab bay u baahan tahay. Waxa si aan aaminsanayn inaynu qabsan karno. Waxa dowladdu sida ogeedeen kharash waxa weeye ma ahayn, yani laab la kacay lowse kuma taagni, budgetka loogu daray waa tii aanu baarlamaanka u gudbinay, waa tii 40 milyan ee dollar loo baasgareeyey.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii iyagu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo iyagu dareen farxad leh ku muujiyey howlkarnimada uu qabtay wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Runtii maanta ummaddii soo dhaweysay cidi kama maqnayn, oo wasiir aad u qiimo badan, qaranka hawl weyn u haya. Annaguna waxaanu ka mid ahayn dadkii qarankan wasiirka qaranka hawsha ugu maqnaa soo dhaweynayey. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka.
Safaaradda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay shaaca ka qaaday inay xafiis ka furanayso magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Deeq Darajo ayaa warbixintaasi noo haya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga arrinsaday sidii loo taabagelin lahaa xafiiska cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ka furanayso magaalada Cape Town, halkaasi ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Madaxa ganacsiga ee dhaqaalaha safaaradda Soomaaliya Yuusuf Kulmiye Culusow ayaa sheegay in dhowaan la furayo xafiiska cusub, iyadoo xafiiskaasi loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Wuxuuna warka intaasi ku daray in safaaradda Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta cabashooyinka kasoo yeeraysa bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hamiga aan qabno iyo damaca nagu jiro, gaar ahaan aniga aada iigu jiro, wuxuu yahay in la midayn karo ummadda Cape Town joogta, inay ka sahlan tahay ummadaha kale oo ama Soomaaliya jira ama South Africa wax ka jooga dhinacyadiisa kale. Kalsooni aan ku qabo, muddo badan aan ku dhex noolaa Cape Town, muddo badan aan aqanaa, waa ka warqabaa khilaafka jira, waa ogahay waxa jiroo dhan, laakiin waxaa aaminsanahay oo ku kalsoonahay dadka jooga inay yihiin dadka gudbi kara. Dhowr sababood aan fiiriyay. Waxaan rabaa marka xafiiska markuu yimaado in ummaddiioo midaysan xafiiskii uu yimaado, in ummadda laga saaro awoodooda gacanta.
Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa si weyn u taageertay hay-adda Save Somali Community, taasi oo dhowaan lagu aasaasay magaalada Cape Town. Waxaana ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay Yuusuf Cumar Axmed, isagoo u mahadceliyey wafdiga safaaradda Soomaaliya ka socday, kaasi oo ugu qayb galay xafladdii caleemasaarka gudoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa. Waxaa mahad iskale Ilaahaygiina untay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan sagoontinta ah. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa u qaybsanaha dhanka ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya oo nagala soo qaybgalay xafladan sagootinta ah oo loo sameynaya asiga. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida geesinimada leh ay uga soo qayb galeen xafladan, isku duubnaanta ay ku muujinayaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo safaaradda in ay na soo gaarsiiyaan serviceka ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed, taasoon dhihi karno weli safaaraddu waa markii aan ugu horeysay ee si calool fayaabi leh ay noo soo booqdaan.
Si kastaba ay tahay, safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa markii ugu horeysa isku dayeysa inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, iyadoo halkani ay xafiis ka furanayso dhowaan, kaasi oo lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Musano Deeq Darajo, Universal TV.
Guddiga abaabulka iyo xiriirka dadweynaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay kaga qayb galeen xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga kulan lagaga hadlayay xuska martigelinta munaasabadda sideedaad ee qowmiyadaha waddanka Itoobiya. Ciga Axmed Buux ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Iyada oo loo diyaargaroobayo xuska sanad gurida sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkan Itoobiya oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ka soconaya xarunta magaalada Jigjiga diyaargarow fara badan oo dhinac walba taabanaya. Guddiga abaabulka iyo xiriirka dadweynaha ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ayaa shir ballaaran oo wacyigelina u qabtay bulshada ku nool xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii hadal dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha guddiga abaabulka.
Iyo xidhiirka dadweynaha ee xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale, ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo wasiirka xafiiska diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Fatax Maxamed Fatax.
Waxaan ogsoonnahay in sanadkan oo dhan aan diyaargarow ballaaran ugu jirnay, hadday tahay xagga shacabka iyo hadday tahay xagga xukuumaddaba, sidii aan u soo dhoweyn lahayn una martigelin lahayn xuska sideedaad ee quumiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo 29-ka Hidaar oo hadda maalmo uu nooga hadhan tahay ka qabsoomi doona deegaankeenna, gaar ahaan xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Waan ogsoonnahay waxa weeye inaad dadaal ballaaran aad ku jirteen innagoo ah shacabkii xaafadda sagaalaad, innagoo xukuumaddiinnana garab taagan sidii aad martidaas u soo dhoweyn lahaydeen. Maalintii aan sugaynay, maalintii waxa weeyin deegaan ahaan iyo waxa weeyin waddan ahaanba qiimaha gaarka noo lahayd.
Midnimadan rabitaankeenna ku salaysan ee 80-ka qowmiyadu inta ka badan ay isugu yimaadeen, dadkii matalaya baa noo imaanaya, marti bay noo yihiin. Waxaan arki doonnaa oon la kulmi doonnaa oo Jijiga arki doontaa dhaqan kala gedisan oynu horey u arki jirin, luuqado kala gedisan bay maqli doonaanoo horey Jijiga looga hadli jirin baa imaan doono, oo Itoobiya geeskeeda u sheegay ilaa geeskeeda u sheegay dadkii ka koobnaa dhammaan luuqadihii laga hadlaya waddanka gudihiisa way wada imaan doonaan. Waxa loo baahanya waxa weeye keliyata waa in la dareensiiyo dadkan inaan walaalanahay oon wax wadaagayno, aan soo dhaweynayno oo gacmo furan aan ku soo dhaweynayno in la dareensiiyo wey.
Dhinaca kale, bulshada ku nool xaafadda sagaalaad ayaa dhinacooda ballan qaaday in xuskan sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ay ugu diyaargaroobeen sidii loo baahnaa, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sidii martida kala duwan ee imanaysa gacmo furan loogu soo dhoweyn lahaa.
Soo dhaweyno sida ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh martida sharafta leh inoo imanaysa. Marka Ilaahay baa inagu samay sareedada, qof yar iyo qof weyn male, culimada, haweenka, dhalinyarta, madaxda iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Jigjiga, qof waliba halka uu kaga habboon yahay waa inuu ku soo dhaweeyo sida ugu sharafta mudan leh, qaayaha iyo qiimaha leh martida inoo imanaysa.
Xuska sanad guurada sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo maalmo yar uun ay ka harsan tahay xuskeedu ayaa waxaa ka soconaya magaalada Jigjiga diyaargalow dhinac walba taabanaya, taas oo ay qayb ka yihiin, gaar ahaan markaynu eegno dhinaca bulshada oo si ballaaran iyagu diyaargaroobay sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen martidan aadka u badan ee imanaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciga Axmed Buu, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Qaybo ka mida bulshada ku nool gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageero ugu muujiyeen shirka ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ku baaqeen in la qabto. Bashiir Ibraahim oo jooga magaalada Burco ayaa warbixintaa noo haya.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ballaadhan isugu yimid, waxaanay ka hadleen arrimo dhowra oo ay ugu waawen yihiin waxa ay ku tilmaameen faragelin ay xukuumadda ku hayso golaha baarlamaanka Somaliland, taasi oo ay khilaaf ka dhex abuurayso ayay yidhaahdeen guddi hoosaadyadii dhowaan la magacaabay, iyo weliba inay muujiyaan taageero ay u hayaan shirka dooda qaran ee ay dhowaan ku dhawaaqeen inay isugu iman doonaan xisbiyada mucaaridka ah. Cuqaashii, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii kulankan ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabaddu cid walba waa u dan, ha la wada ilaashado. Sidaa odayaashu yidhaaheenna, inta waxaa nin walba ka hadlay in nabadda la ilaaliyo, sharciga la ilaaliyo oo aan lagu tuman. Waxaa kaloo qodobka labaad ee raaca waxa weeyaan ninka mas-uulka ah ee madaxda ah waxaa laga doonayaa dulqaad baa laga doonayaa, horumar inuu ku tallaabsaaba laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inaanu ka hadalka xun yidhaahaa iyo ka hadalka wanaagsan yidhaahaa inaanu kala jeclaysan.
Way ku mahadsanta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamanka ee xalayto hadlaayey ee si fiican isaga qabtay kubaddii lagu soo laaday ee golahooda iyo qarankaba waxyeelaynaysa. Waxaad moodaa inuu dalku galay xaalad raggii dalka ugu waaweynaa uu qalqaaliyayo, waa yeelka looga habboon qalqaali.
Waxaa xaqiiqa hadallada socda iminka baryahan dambe inay dadka kicinayaan.
Lana inagu tahay haddii aan la ilaashan waddankeenna iyo dadkeenna iyo distoorkeenna oo ninba siduu doono ugu camal falo, dee waxaynu halisu nahay inaynu meelaha dadka qaarkii maanta marayo inaynu ku soo noqonno.
Madaxweynaha iyo kuwa la talinaya iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda waxaan ku boorinaynaa in waddanka sharciga lagu soo dabaalo, distoorka sida uu yahay aan laga gudbin.
Waxaan idinku waaninaynaa in shacabkii idin doortay ee dhibaatada idinla soo maray wixii ay idiin doorteen inaad qabataan. Waxaan kale oo ku boorinaya had iyo jeer, ayada oo waxa dhaqan inoo noqday marka wax siyaasada laga hadlaayo in hadal cadaawadaysan ama qarannimada ku ah foolxumo in la isu adeegsado, hadalladaasoo cid kale ay dabada ku hayaan, Xamar baa laga soo diray iyo ereyo noocaas loo isticmaalo. Waxaan leenahay waa nin subxaan leeyahay hadallada noocaas oo kale ah qarannimaday ceeb ku tahay.
Nin madax dhaqameeda oo ka hadlay dhowaan miidiya, ninkaasi waxa uu sheegay sidii horeba loo taabtay inuu axsaabtii qaranka ku sheegay inay yihiin xusbiyo reer leeyihiin. Markuu sidaa leeyahay hore mar labaadna waanu ka xaalsiinaynaa dadka reer Somaliland ee axsaabtaa ku jira, waanu ka xaalsiinaynaa waxa uu yidhi ninkaa madax dhaqameedka ah.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa loo doortay nabadgelyada iyo amniga waddanka iyo ictiraafka inuu dalka u keeno oo waddanka u shaqeeyo. Looma keenin oo golayaasha qaranka ka dhammaan waayo ama xisbigiisa ka dhammaan waayo, wax loo keenay ma aha.
Hadduu yidhaahdo xusbi mucaarida oo wax qalloocan arkay aan ka shira danteenna Somaliland, ma qaldana baanu anagu aragnaa.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kulan lagaga hadlayay saameynta burcadbadeedu ku yeelatay dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey hoosudhac uu ku yimid howlaha burcabadeeda ay ka fuli jireen xeebaha Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayay saameynta burcabadeeda ee ku yeelatay arrimaha Soomaalida ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb. Kulanka ay soo qabanqaabisay hay-adda macluumaadka burcadbadeeda ee loo yaqaano Saabid ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa in ka badan 50 xubnood oo ka kala socday qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana ka qaybgalayaasha ay ka doodeen qaabka ugu wanaagsan oo loo haki karo falalka burcadbadeednimo.
Horta burcad badeednimadu ama waxaan imaka luuqadda Ingiriisiga ku qoran piracy waxaa loo yaqaano waxa weeyaan qofku inuu dhac iyo boob iyo xoog ku qaato xoola isaguuna lahayn, gaar ahaan kuwa badda. Taariikh ahaan boqolaal sano ka hor waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan isaga ahi wuu jiray, wax jira ayuu ahaa. Qarniga anagu hadda aanu ku jirnana waxaa la tilmaamayaa meelo badan inuu ka jiro, gaar ahaan dalkayaga. Waad ogtihiin dusha iyo ciidda iyo badda intaba dowlad baa jirtay. Nidaamkii dhexe markuu meeshii ka baxay waxaa fududaatay, si sahlanna noqotay in nidaamkii gacanta ka baxo, yaa si sahlan ayay arrintaas u dhacday. Dadkii gaar ahaan dhallinyaradii oo iyagu waxbarashana waayey, shaqana waayey.
Waxyaabaha inay yaraatay burcadbadeedii kalifay, runtii waxaan wada ogsoonahay deegaamada hadda Soomaaliya markii la yidhaahdaba lagu tiriyo, la yidhaahdo burcadbadeed ayaa ka timid ama lasoo asaasay, in ay heleen maamullo ama dowladdii sidoo kaleeto ayba dhisantayba.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in falalka burcadbadeednimo aan lagu haki karin oo keli ah in laga wada doodo, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ficil la muujiyo.
Weli waxaan ku adkaynayaa adduunyadu inay si lixaadla uga qayb qaadato nimankaa badda in laga soo saaro, aan lagu celin, inaan lagu celin. Waa laga soo saaray, inaan lagu celin, ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato, ha la sameeyo qaabkii rehabilitation loogu samayn lahaa nimanka, ha la sameeyo. Dhaqaalaha waa la hayaa, midka badda lagula dagaalhaya birigaa loo soo saari karaa, badda laftigeedaa loo soo saari karaa, shirkadaha la samayn karaa, maxay ahayd nimanka waa la dhaqan celin karaa, waa la dhaqan celin karaa. Waxaan leeyahay waa la hagraday aada iyo aad ba adduunyadu waa lala dagaalama maahane, sidii wax loo qaban lahaa lama qaban.
Waxaan leeyahay waxaa la qabto waa la qaban karaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Hay-adda Rory Beck oo sanadkiiba mar abaalmarin siisa filim qaadayaasha ayaa sanadkan filim qaade Soomaaliyeed Axmed Faarax waxa uu ka mid noqday xubnihii ku guulaystay tartankaasi, wuxuuna filimka tartanka ka qaybgale uu yahay filimka lagu magacaabo Cadaaladda Soomaalida ama The Somali Justice. Warbixintaasi waxaa noo haya Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Markii ugu horreysay ee masraxa weyn ee lagu soo bandhigo filimaanta lagu soo qaato filim Soomaali ay samaysay filimaanta gaagaaban ah, kaas oo Axmed Faarax caawa uu noqday qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee lagu soo qaato ama ku guuleysta dadka finalka, oo caawa la rajaynayo inuu halkan ka qaado biladaas lagu siin doono filimka gooban ee.
It is lovely to see you all. Thank you so much for coming out tonight to celebrate and honor the outstanding work from freelancers in news and current affairs.
Waxaad ahayd filinqaadihii isla markaana soo saarihii filinkii Somali Justice, ahaa filinkii ugu yaraa ee taariikhda soo mara awardkan caawa la bixinayey. Sidee buu ku bilowday?
Horta waxaa laga sii daayay Channel 4 waa sii daayay. Ayakana badanaa waxay helaan in filmaantooda ugu muhiimsan ay u gudbiyaan competitionada ay ka qayb galaan tartamada filmaanta. Marka way iska direen, qayb uu ka noqday in finalkii uu usoo gudbo. Marka anigii laba kaleeto ayaa finalka usoo gudubnay, inkastoo filimkayga uu ka gaabnaa kuwa kaleeto oo dhowr iyo toban daqiiq u ahaa. Filmaanta kaloo tartan ku jireen ilaa ay 60 daqiiq gaarayaan, rag aad u xul culus oo awardyaal hore u qaaday. Hadda ninka iga raayay oo qaaday kiisii lixaad way uu maraya, soo nin aad caan u ah weyn waaye. Marka inaa stagekaasba imaada wuxuu ahaa wax aad u weyn.
Waa filinkii ugu yaraa qof Soomaaliya uu sameeyo stagekan soo gaara. Ma is leedahay waxay u noqonaysaa tusaale fiican dadka kale Soomaalida ee filimaanta sameeya ama kameramaanada?
Kulley waan isleeyahay ha, because waxay dareemayaan in aanan laga xigin stagekaas, in ayaga hadda ay awood u leeyihin ina waxa ay sameeyaan meesha ay geeyaan. Keliya hadday xoogga saaraan inay ka fikiraan qualityga iyo pictureka ha noqdo, sawirka, codka, wax dhan haddii laga fikiraa, sheekadana sheeko fiican tahay, wuu gaarayaa meesha markaas, wuu gaarayaa meesha. Marka ayakan kolley waxay u tahay gobaabin in macquul ay tahay in wax filim qof Soomaali sameeyey oo cid kaleeta aysan ka daba dambeynin uu heerkaas gaari karaayo.
Is leedahay maadaama sanadkan qofkii labaad aad noqotay oo ku guuleysta stageka intaan la eg, sanadka dambe wax cusub inaad keentid oo aad kow number one ku gashid?
Qasab waay. Maxaa dhacay, kale awardaygan kii labaad waay, mid hore oo jiro aan ku guulaystay oo One World Media ahaa. Motivation ku siinaya mar walba. So marka meesha imaadid aad aragtid filmaanta kale oo dadka qaadeen iyo dadka raayeen, waxay kugu qasbaysaa in kaaga kaleetana aad ka sii wanaajisid. So marka insha Allah kuwa badan way imaanayaan, aan kan kelita ma noqonayso.
Waa maxay fariintaada ku wajahan kameramaanada ama filim qaadayaasha Soomaaliyeed?
Fariintayda ku wajahan waxaa waaye, waddankeena horta waxaa ka jira muxuu ahaa dhib aad u weyn. Qof kasta wuxuu hayaa sheeko isaga qusaysa gooni u ah iyo mid dadka dhan u dhexaysa. Marka keliya xoogga ha saaren in newska keliya hata iyo wixii markaas jooga keliyaas ahayna, in kaamarada aad qaadatid, gudaha gashid, sheekooyinka muhiimka u ah dadka, waxaana ka bedeli karaya muxuu ahaa fikradda ama muxuu ahaa nolosha. Hadda filimka aan sameeyey wuxuu ku socday qof ku jiro xabsi toogashana ku xukuman. So qofka markuu daawado wuxuu arkayaa nolosha qiimaha ay leedahay iyo familkii laga dilay dhibka uu marayo. So marka waxaad isku soo aruurinaysaa baaxad dhibka baaxadiisa weyn qofkan uu dareemayo, lagana yaabo inay maskaxdiisa wax ka bedesho.
Aad baan Axmed kugu mahad celinayaa. Good luck sanadka soo socdana. Mahadsan tahay. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sida iyo nabadgelyo.